Sanad gudihii iyo Somaliland, sanad gudihii oo jabhada ka samaysmeen Somaliland, sanad gudihii oo Somaliland saluug laga muujinayo, sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaanka Agabar. Sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan. Sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen. Sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda. Sanad gudihii oo loo maaran laayahay e-fiisaha Soomaaliya. Sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaab ekaaday jidgooye. Sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday culaysyadu ku sii bataan diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeyey ee markii dalka loo dhiibay laga dayranaya saakaba? Sanad gudihii oo Somalilantii sare u socotay loola dhaqmayo sidii Jubbaland iyo Galmudug. Sanad gudihii oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhawada qaare, sidaa daawanaysaanba sanad gudihiis oo jabhada ka samaysmeen Somaliland ayaa la isweydiinaya, iyo sanad gudihiis oo e-visa soo dhacday, iyo sanad gudihiis oo Soomaaliya iyo Somaliland ay isku sii dhowaanayaan, ama arrimo kale markaasi fara badan ay soo baxeen. Xaaladda Somaliland oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo ciidamada gobolka Salal ay soo dhoobtay beesha Ciise iyo cabsida markaasi jirta ayaan soo gudbi doonaa. Beesha Ciise oo iyadana ciidamada ugu tira badnaa geysay gobolka Awdal dhanka ay kala wadaagtay Salal ayaan ayadana soo qaadan doona. Jabhadaha oo sii kordhayo, jabhada cusub oo ku biiray. Waxaan tacsi u direynaa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Puntland ee Jaamac Cali Jaamac, ayaa u naxariisto, samar iimaanna Allaha ka siiyo ehelkiisii iyo Soomaalida oo ka baxayba, waana uga tacsiyeynayna. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka iyo dhanka Etoobiya. Wararka ugu dambeeya ayaan soo gudbi doonaa. Jabuuti oo sheegtay inaysan waxba shaqaa ku lahayn arrinta Xeer Ciise iyo muranka Somaliland kala dhexeeya oo ay banaanka ay ka yihiin. Barnaamij Sheergaree Malfo Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland. Somaliland marka Cabdiraxmaan Cirro la wareegayay, e-visana ma jirin oo dowladda Soomaaliya e-visa maysan keenin. E-visa markaas kadib uu soo baxay hawada Soomaaliya iyo markaas la wareegideeda waqtiga Muuse muran gashay, laakiin markii u dambeysay Cabdiraxmaan Cirro soo gaartay, si toosa ayaana dowladda Soomaaliya hawada Soomaaliya ula wareegtay. Ugu dambeyntii murankii waa sii socday, haddana e-visa ayaa markaas adduunka si toos uga dhaqan galay. Mashaariic kale iyo shuruucyo kalena waa lasoo wadaa oo ku saabsan Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay sanad gudihiis ayaa e-visa arrimo kale Somaliland weerariyeen. Waxaa kaloo leeyahay xaaladii ugu dambeeyey jabhada ayaa sameysmay sanad gudihiis. Buuq fara badan Somaliland gudaheeda ka dhacay, 30 qofooda ku dhimatay sanad gudihiis, 100 qof ka badan oo ku dhaawacantay. Xeer Ciise iyo arrimihiis waa laisku haystaa. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaa yidhi sanadkii ugu horreeyay hadduu sidaa noqday, sanadaha ka dambeeya sidoo noqon karaa, way kasii darnaan karaan. Dadka qaar aaminsan, qaarna waxay leeyihin waa uu xallin doonaa. Waxaan arkaya xalay Cabdiraxmaan Cirro asagoo dhahaya dadka xaqdarada lagu dilay, askartii dishay xaqaa laga oofinaya. Marka wuxuu yidhi haddaad shacabka Somaliland tihiin, xabadda isku dhiga haddaa xaq ku socotaan. Marka qof xabad isku dhigaya looma macquul maahe. Haddaad xaq ku socotaan, xabadda isku dhiga, ninkii idin dilayna cadaaladdaa la geenaya, dadaa u sabcinaya. Xabadda isku dhiga war ma ah. Xabad inaad dad la tooganayo, caadi loo tooganayo, xabadda isku dhigaan sax ma aha arrintaasi, waana kasoo horjeednaa. Marka dadka la dilana micno dara lagu dilay, wax laga faa'iidana ma jiraan. Qoladii dagaal iyo buuq gashayna ayadana maanta waxba kamaysa faa'iida. Marka haddaan usoo laabano gobolka Awdal iyo gobolka Salal, xaaladoodii aad ayay u cakiran tahay. Beelaha Ciise iyo Samaroon isku bira tumanayo, hubkii iyo saanadii military ugu tiro badnaa oo loo keenay xadka ay wadaagaan Salal iyo Awdal, ciidamo tiro badan oo markaas ka socda beesha Samaroon oo soo gaaray halkaasi Salal, iyo ciidamo tiro badan oo ka socda beesha, maxaa la yidhahda, Ciise oo ayaguna halkaas soo gaaray. Hanjabaada oo la isku dirayo, hub aruursigoo sii kordhay, magaalooyinka Saylac iyo Boorame oo buuxo dhaafiyeen, shirar isdaba joog oo qolaba qolada kale ugu soo horjeeda ayaa ka socda. Waxaan leeyahay beelaha Ciise iyo Samaroon, nabadiyaysan idin dhibin, nabada haysataan, dagaal idinma haysto, Shabaab idinma dhex joogaan, qolooyin kale idinma dhex joogaan, idinkii iyo nabadiinii ayaa isku haysataan. Dhulka hadda aad degantahan Awdal iyo Salal qarax lagama yaqaano, madax jabis lagama yaqaano, dhibaateen lagama yaqaano. Laakiin haddii hadda dagaal bilowdo oo isjaajuusid bilowdo, isdilid bilaabato, la yirahdo inta anaa lahay inta ma lahayn, waxaa waaye dhibaato badanaa imaan doonto, dhimasho iyo dhaawac badan aan dhalan doono. Waxaan leeyahay marka beelahaas walaalaha ah waa loo kala sheekeeyey, yaan arrinta la fogeynin. Arrintii Xeer Ciise oo la isku haystay dagaalaa loo bedelaa la yiri. Xeer Ciise maalinta berita ah lagama qaban doono Saylac. Dad badan aa dhahaya Xeer Ciise waa la qabanayaa. Xeer Ciise lama qabanayo, dagaal ayaa lagu bedelay iyo difaacidda gobolka Salal sida la sheegay. Xaaladdu marka maxay noqon kartaa? Dhibaato in la galo, la isdilo, dadka walaalaha isnacaan, la kala qaxo, magaalooyinka lagu kala jiido oo qolo ku adkaato, qolona laga adkaado.
Waxaasoo dhan waxaa ka fiican in odayaasha Salal iyo Awdal ay isku yimaadaan, kadibna laga wada hadlo sidii loo xalin lahaa dhibaatadan iyo waxaan meesha ka jiro. Anna waxaan leeyahay xeer Ciise ee dhibaato weyn oo ku duugan ma jirto. Dadaa waxay leeyihin Etoobiya gadaal ka riixayso, Etoobiya beesha Ciise wadato, maxaa la yidhahdaa, Samaroon waxbay dareensan yihiin, waxyaabahaas oo dhan ay buufinayaan. Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa iyo nimanka la yidhaahdo gobolada Salal iyo Awdal way rabaan inay tagaan Etoobiya oo ay la wareegto, way rabaan Seylac lug hay rabaan inay qabsadaan, laakiin goormay kaa faa'iidaysan karaan? Markaad midaysan tahay oo Soomaalida halkaas degan, Awdal iyo maxaa la yidhahdaa Salal, Etoobiya kama faa'iidaysan karto. Laakiin marka tafaraariq kugu yimaado oo maxaa la yidhahdaa adiga as dagaasho oo xabadda isku bilowdo, hubkana waa isugu kiindhiibaysaa. Markaad isku marataanna waxay leeyihin ciidamada geenana nabad ilaalin, kadibna halkaas ayay markaa rabaan inay kula wareegaan. Markaan waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaalida aan la isku dilin, jabhadahan faraha badan ee la sameynayo, hanjabaadan la isku dirayo, waxyaabahaas la iska daayo. Etoobiya idinkoo midaysan idinkama faa'iidaysanayso, laakiin idinkoo tafaraaruqa waa idinka faa'iidaysanayso. Berina cadow ayaa dhulkaas la wareegaya. Marka waxaan leeyahay Awdal iyo Salal badbaadiya dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeed badbaadiya. Idinka idinku jirtaa, gacantiina ku jirtaa. Idinkoo marka isku haysta xeer Ciise oo islaynaya, beriyaan hadhow meel kale oo ka fog aysan gaarin. Oo Etoobiya qorshooyinkii Imaaraadka ay leeyihiin waa in Seylac Lughaye Etoobiya maamulato waay. Sida loo maamulan karana waa in Samaroon iyo Ciise islaayaan, kadibna isnacaan, qoladii meesha u hartana Etoobiya tirahda hadhow adaa kula dhiilgaraynanaa, lacagaan idin siinaynaa, baddaana waxaa waaye iskaga aamusa arrimaheeda. Itoobiyana la dul dejiyo, Seylac iyo Lughaye la dul dejiyo, dhibaato badan ay halkaas ka imaado. Taasaan ka baqaya. Ciise iyo Samaroon labadaba laguma yaqaano la macaamilka Itoobiyaanka, laguma yaqaano. Dadka Itoobiyaanka u ororda ee la saaxiiba ee wax ka raadsada ee u nikiya kama mid ah labadaba. Waa dad wadaniyiin ah, reer Awdal iyo maxaa la yidhahdaa reer Salalba, dad wadaniyiin ah oo Soomaalinimada jecel aan ku aqaana. Weli kama arkin qadiyadaas Etoobiyaan jecelka. Halka beesha Isaaq ee Muuse Biixi oo ka dhashay iyo Cabdiraxmaan Cirre ay ka dhasheen ee Itoobiyaanka aad u jecel yihiin, ay yidhahdaan Etoobiya ayaan anagu jecelnahay, Soomaaliya waa necabnahay. Meesha ay ka yidhaahdaan Ciise iyo Samaroon weligood ma dhihin Etoobiyaan jecelnahay, Soomaaliya waa necabnahay, afkooda lagama hayo. Marka waxaan leeyahay beelo gobaha tihiin, noloshoodana waxaa waye weliba Ciise iyo Isaaq waa isku hooyo, oo habar Amxaaraa dhashay, waa isku hooyo labadooda. Saasta Ciisana weyn, waxaana yar beesha Sheekh Isxaaqa yar oo ka yar Ciise. Marka iyagoo hooyadood Amxaara tahay Ciise, beesha Ciise haddana kuma faanayaan inay maanta Amxaara jaceyl uu ku jiro, maya, way necab yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka dadkan waa taariikhay leeyihiin, waa la wada yaqaanaa, nin walba taariikhdana meesha kasoo galo waa la ogyahay. Marka Ciise iyo Samaroon Soomaalidada ku weyn taha waaye, Etoobiya iska ilaaliya. Soomaaliya dhexdeeda way heshiin doontaa, dhibaataduna waa iska dhammaan doontaa, laakiin cadow dibadda ah ka hortaga, taasaa wanaagga ku jira. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jiro dagaal Oromada iyo Soomaalida udhexeeyo iyo dad dagaalo kale oo Soomaalida dhexdeeda udhexeeyo. Kan Soomaalida dhexdeeda udhexeeyaan ku hormaray, waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, ha isku dirin beelaha walaalaha ah oo kala dhexgal. Ciidamo haddaa kala geysay, ciidamadii ma ahayn in dadka inay sii kala fogeeyaan, laakiin waa inay odayaasha iyo nabadoonada laba dhinac isu keenaan ee nabad kala dhex dhigaan. Laakiin ciidankii dadkii is haystay ee ceelasha isku haystay, maxaa la yidhaha, haddana la yiri ceelashii ma cabaysaan labadiinaba, dagaalkii lagu sii waxeeyey, dadkii la cuno qabateenaya, sax ma ah taas. Waxaa loo baahan dadka marka loo tago in la yidhahdo war ceelkan waa idinka dhexeeyaa, dad waxaa tihiin maxaa la dhahaa darisa, maalin boqolaha cabto, maanta qoladan ha dhaansato, ha cabto, xoolahooda ha cabaan, berina idinka caba, ama laba maalin qolaha cabto, laba maalin qolaha cabto, ama isla cabo ku heshiiya in la yidhahda la rabaa mogiye. Laakiin in la yidhahdo ma ahin idinkuna cabi maysaan, idinkuna cabi maysaan, cunaqabataynta sii korto, dadku isii nacaan, wax faa'iida kuma jirto. Kan Oromadii Soomaalida u dhexeeya kulligood u socon jiray, Soomaalidan ayadaa Oromo iska celin doonto oo maanta lama dhahayo Oromo Soomaali looma sheegayo. Oromada dulmiya wadaa, Jaarso iyo qabilaad kale gadaal kasoo riixaysaa, Soomaalidana ku diraysaa. Marka taas ayaa keenaysa dhibaatada inay sii badato oo laisdilo. Dagaalka Oromada iyo Soomaalidana wuu sii kordhayaa, Jaarso iyo beesha Gerina dagaalkooda wuu socdaa. Waxaan leeyahay dagaalkaasi asagana Oromada kolba dulmiya wadaa, dhul Soomaalida ku doonaysaa inay Jaarso kusoo riixdo. Jaarso waa dad Soomaali ah oo markooda hore ahaa, laakiin Oromo iska dhigaya oo maanta Oromada isxijinaya, laakiin maalina maanta ahayn ay ka shalayn doonaan, dhihi doonaan war annaga Jaarso haddaan nahay, awal asalkeenna waxaan ahayn dad Soomaali ah oo kulliba beesha Dir ah ayaan ahaynay, marka waa qaldana, ayagaa dhihi doono haddii ay ka hari waayeen Oromo. Oromo faa'iido ma laha, dhul balaarsi u socotaa. Ummadda Soomaaliyeed oo markaasi dowlad deegaanka degan inay kasoo takoormaan ayay markaas marka horeba ay ahayd oo Oromada hoosta ay ka galeen, haddana waxay soo bilaabeenba dagaal inay Soomaalida ku qaadaan. Marka Soomaalida meel bay joogtaa, is difaacdaan leeyahay, dhibaatada Ilaah ka dulqaado. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, amaan Allah.